Insha Allahu tacaala waxaynu waxoogay aynu ka tilmaami doonaa mowduuca walaaladeen ay iclaamiyeen amaba ay sheegeen oo alfaqru wa cilaajuhu fii dawi alkitaabi wasunna. Waa faqriga ama saboolnimada iyo daawadiisa iyadoo lagu eegayo iftiinka kitaabka iyo sunnaha. Hordhac ahaan, innaga ummaddeenna ama bulshadeenna halkan degan, runtii dee in badan oo inaga mida faqri iyo saboolnimo wayna haysaa. Hase ahaatee faqriga iyo saboolnimadayna haysaa waa midaynu inagu sabab u nahay. Markaynu eegno halka Ilaahayna dejiyey, marka aynu eegno waxyaalaha kala gedisanaynu haysanno, innaga suu-u tasaruf iyo waxqabsi la'aan bayna haysataa, inaynaan waxba qabsanaynin iyo wixii aynu haysanay inaynaan si fiican u maamulanaynin. Waxaynu leenahay xeebta intaa leeg, intaa dheraran. Waxaynu leenahay dhulka sidaa u wanaagsan oo Carabaha iyo dadka iminka dalka inoogu yimi ee jooga ciiddeenna sidaa markay gacanta u geliyaan way eegaan oo waxay yidhaahdaan, "Ma waxbaa ku darteen ciiddan?" Markaad tidhaahda maya, waxau le, haddaa maxaa waxu beeran weydeen? Nin Caraba baa su-aali weydiiyey oo dhakhtara oo Masriya, maalinaan qof yaroo xanuunsanayay u geeyey. Wuxuu igu yidhi, "Maxaa Ilaahay cirka uu dhulkan berrigaa ugu shubaaye roobka dhulkan berrigaa loogu shubaa ee uu badda ugu shubi waayey?" Intaanan u jawaabin ayaa wuxuu igu yidhi, "Ilaahay wuu awooday daruurta inuu badda dulgeeyo, badda ku di'iyo, laakiin wuxuu berrigan iyo bannaankan u keenayaa in la qabsado oo laga faa'iidaysto oo wax lagu beerto. Idinku haddaad tiin buri dadka dhulkan degan, roobka aa heshaan iyo biyaha aa heshaan caalam alislaami in badan oo ka midii ma helaan, haddana waxba kama qabsataan. Biyihii halkii Ilaahay ka soo duwaynba intay dooxyada raacaan unbaa baddii Ilaahay uu ka soo duway ayuunbay dib u galaan," buuri, "idinkuna waxba kama qabsataan. Waa taa aad arkayso ee waxa roob iyo biyo meel aynu ka marna aynu waayeyno dhowr bilood, dhowrka bilood ee ku xigana haddana biyo la-aan iyo oon iyo haraad iyo abaar baynu la qaylinaynaa. Markaa innaga waxayna hayaa waa waxqabsi la'aan iyo maamul xume e innaga horta faqrinama hayo." Mowduucan ka hadalkiisa anigoo soo koobaya insha Allahu tacaala, inkastuu yahay mowduuc ballaadhan oo ay ahayd in xalaqaad markaa loo kala qaado, habeenno dhowra laga hadlo. Marka koowaad, diinta Islaamku waa diin weyn. Waxay u timi dadka in lagaga saaro mugdiyaalka kala gedisan, nuurka iyo iftiinkana loogu saaro, in lagu hanuuniyo oo dariiqii toosnaayay ku liibaani lahaayeen adduun iyo aakhiraba lagu rido ayay diinta Islaamku u timi. Waxa la yaaliyo wixii mashaakil iyo dhibaatooyin ku yimaadana waxay u timi inay xallisho oo ay kor yeesho oo ay fudaydiso, si ay adduunyada nolol wanaagsan ugu noolaadaan, iyadoo ay usii dambaysaan nimcadii abadiga ahayd ama joogtada ahayd ee aakhiro. Mashaakilaadka uu Islaamku la yimi xalkeeda ama daawadeeda waxaa ka mid ah mushkilatu lfaqr, mushkilatu lfaqr, mushkiladdaa saboolnimada. Mushkiladdaasi waa mushkilad hore cusubna, waa mushkilad soo jirtay, waa mushkilad ku dhacday in badan oo bini aadmiga adduunyada ku noola, waa mid ku dhacaysa oo ama haleelaysa dad badan ilaa qiyaami saaca. Islaamkuna waxa uu la yimi xuluushii ugu wanaagsanayd ee lagu xalinayey.
Hadday tahay mid qofeed, hadday tahay mid bulsheed, hadday tahay mid qoys iyo hadday tahay mid dowladeed iyo ummadeedba. Marka koowaad waxaynu isweydiinaynaa, faqrigu ma mushkilad iyo balaayaa lagama maarmaana inuu qofku u sacyu ordo sidii u koryeeli lahaa u tiri lahaa, mise waa qadar ilaahi ahoo ay waajib ku tahay qofku inuu u hoggaansamo, uu isu dhiibo oo sidii uu uga bixi lahaa marnaba aanu ku dadaalin? Labadaa waa iyama. Waxaa la arkaa dadka qaarkood markay arkaan axaadiida ammaanaysa fuqarada iyo dadka aan waxba haysanin inuuba u fahmo in faqriga iyo saboolnimada iyo waxla-aantu ay tahay madluubun sharcan, arrin markaa wanaagsan oo shareecadu inaga doontay oo laynaga doonayo inaynu dad fuqaraa iyo saboola noqono. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay maalinta qiyaamaha fuqarada muslimiintu inay jannada gelayaan dadka aqniyada iyo maalqabeenkaa ka hor 500 oo sannadood in ka badan ayay jannada uga sii horeynayaan dadka fuqarada ahi aqniyadii. Axaadiid kale oo arrintaa tilmaamaysa oo laga fahmayo fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin dadka fuqarada ahina waa jiraan, taasoo ay keenaysa ka horraynta ay ka horreynayaan ayagu markii ay adduunyada joogeen dadka fuqarada ahi may haysanin hanti iyo maal ay wax badan oo xumaana ay ku geystaan, may haysanin hanti iyo maal fara badan oo waayo maalka maalinta qiyaamaha qofku ka dhaqaaqi maayo goobta dadka lagu xisaabinayo ilaa shay shay la weydiiyo maalkani halkuu kaa soo galay, halkeedsa ku bixisay. Ayaga su-aashaasi uma taallo. Laakiin dadkii muqaqniyada ahaa ee maalqabanada lahaa shilin waliba halkuu ka soo galay iyo shay waliba halkuu ka soo galay iyo halkii ay ku bixiyey ayaa la weydiinayaa. Idan si ay uga horeynayaan waa sidaa. Midda kalena dee xagga macsiyada iyo xumaanta way ku kala dugadisnaayeen. Markaa macnaheedu ma aha ammaan markaa la ammaanayo faqrigii oo la leeyahay markaa fuqaro noqda, macnaheedu ma aha. Bal waxaa looga jeedaa waxa weeye faqrigu sidiisa inaanu ceeb ahayn, inaanu ahayn arrin keenaysa cidda faqri uu ku dhaco in la nuqsaamiyo oo in nuqsaameed iyo ceebeed lagu eego inay fuqaro yihiin oonay waxba haysanin. Bal waxaa looga jeedaa waxa weeye axaadiidan dadkaa fuqarada ah ee aan waxba haysanin ayaa lagu sabirsiinayaa, waxaana loo tilmaamayaa oo loo sheegayaa haddii ay sabirka ay ula yimaadaan sabir oo ay faqriga iyo waxla-aanta ay ku sabraan inay Ilaahay agtiisa ajir weyn iyo abaalmarin kaga helayaan. Ee macnaheedu maaha in laynagu yeedhayo inaynu fuqaro iyo sabool noqono. Bal nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ayuu ka magan gelin jiray faqriga in fara badan. Waxaa xadiida nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay ka mida: "Allaahuma inii acuudu bika min alfaqri waalqilati wadillati waacuudu bika an adlima wa udlam." Ilaahayo waxaan kaa magan gelayaa faqri, Ilaahayo waxaan kaa magan gelayaa qilo iyo xoolo yaraan, Ilaahayow dullinimo iyo hoosayn baan kaa magan gelayaa, ayuu odhan jiray. Ducada sunnada ah ee qof waliba marka uu salaada sunno iyo faral midkay doontaba ahaatee uu akhrisanayo ee nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uu akhrisan jiray, waxaa ka mid ah culimada qaarkoodna waajibiyeenba atixiyaadka dambe qofku inuu akhriyo: "Allaahuma inii acuudu bika min cadaabi annaari wa min fitnati alqabri wa acuudu bika min fitnati alghinaa wa acuudu bika min fitnati alfaqr." Ilaahayo waxaan kaa magan gelayaa buu nebigu, hadda waa salaad kasta, cadaabta naarta ayaan kaa magan gelayaa, fitnada qabriga ayaan kaa magan gelayaa, fitnada ay hodannimadu leedahay iyo hantidu inaan ku fidnooba ayaan kaa magan gelayaa, wa acuudu bika min fitnati alfaqr.
Fitnada faqriga iyo saboolnimadu iyo waxla-aantu leedahayna waan kaa magangelayaa. Habeenkii marka uu sii seexanayo, ducooyinka adkaaru nowmka ee laynoo sunneeyey inaynu akhrisanno waxaa ka mid ahaa inuu nebigu sala allahu alay slm ku ducaysan jiray, qof walibana habeen walba markuu sii seexanayo inuu ku ducayso ay tahay: Allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta adaahiru falaysa fawqaka shay, wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, iqdi cani dayna waqninii min alfaqr. Sidaa intuu Ilaahay u ammaanay ayaa wuxuu dhahay: Ilaahayow, daynta iga gud wixii dayn laygu leeyahay. Ilaahayow, faqrigana qaninimo iyo hodannimo Ilaahayow iigu bedel. Marka haddaba faqrigu uu yahay waxyaalaha nebigu sala allahu calayhi wasalam sidaa uga magangelaya Ilaahay, faqrigu wuxuu sidaa uga magangelayaa waa balaayo iyo musiibo dhibteedu ay weyn tahay oo qofka iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo wuxuu rumaysan yahay ayuu khatar ku yahay. Khatar ayuu ku yahay akhlaaqda iyo qiyamka, khatar ayuu ku yahay mabaadida iyo waxa la rumaysan yahay, khatar ayuu ku yahay qofka suluugiisa iyo dhaqankiisa. Sabab wuxuu yahay qofku inuu weecdo, sabab wuxuu yahay qofku inuu lumo. Waxa badan inta qofuun diintiisii uu ka baxay, caqiidadiisiiyo wuxuu rumaysnaa uu ka tegay isagoo xoolo raadinaya si uu faqrigiisa u awdo. In badan oo muslimiina ayaa kirista noqday faqri daraaddeed. In badan oo sunniyiina baa shiico noqday faqri dhammaanteed. In badan ayaa mabaadidiisi iyo qiyamkiisi iyo akhlaaqdiisi iyo diintiisi ka baxay faqri daraaddeed iyo waxooga yar oo maalo helideed. Culimada salafka ayaa waxay yidhaahdeen qaarkood: idaa dahaba alfaqru ilaa beledin, marka faqri uu beled xaggiisa u kaco ku soo jihaysto, gaalnimadina waxay tidhaha: khud macak, anigana ina mari. Mar haddaad meeshaa faqriga ku socoto, anna waan kula socdaa. Faqrigii iyo gaalnimadii baan wada socdaa. Markaa gaalnimadu waxay qariin u tahay faqriga. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam duco kale oo ka mida ducooyinkiisa subax iyo galabba uu ku ducaysan jiray: Allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri. Ilaahayo, waxaan kaa magan gelayaa gaalnimo iyo faqri baan kaa magan gelayaa. Faqriga ayaa albaabkii gaalnimada ah. Sidaa daraaddeed baa in fara badan oo hay-aadkaa gaalada iyo madaahibtaasiba bilaadda muslimiinta waxay u soo galaan si ay dadka muslimiinta hee baahan ay uga faa'iidaystaan baahidaadoodaasoo ay markaa diintooda ay uga saaraan. Marka uu qofkii waayo waxa uu cuno, wuxuu xidha, meel uu galo, waxa weeye wax alliyaaliyo wixii uu hayo waa uu bixinayaa, wax alliyaaliyo wuxuu qiimaynayaana ma jirto. Waxaynu soo qaadanaynaa dhowr qiso. Waxaa jira oo aynu wada naqaanayo xadiis saxiixa ah, saddex qof ama saddex nin oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inoo sheegay oo reer Banu Israa'iil ahaa oo socdaal ahaayoo habeenkii markuu u dumay ayay god galeen. Buurtii unbaa dhagax baa kaga soo dhacay oo godkii ku awday. Ilaahay wuxuu waafajiyey nimankii inay yidhaahdaan: qof walowba, adigoo camalkii ugu wanaagsanayeed Ilaahay dartii u samaysay ku baryo mooyaane, dhagaxaa iyo godkaa aynu ku jirnay Ilaahay naga badbaadin maayo. Mid wuxuu Ilaahay ku baryey samafalku waalidkii u sameeyey, Ilaahay waa kii in ka mida kaga fayday. Midna waa kii Ilaahay ku baryey Siduu markaa isaga ilaaliyey xuquuqdii bini aadmiga, dadkii shaqaale ee u shaqaynayey waxoodii u siiyey, mid ka mida ay mushaqaadiisii ku soo hadhay, kiina u kobciyey, u badiyey, oo isagoo geel iyo adhi iyo wax ciddaa ka badana mar dambe ku soo noqday ee yidhi mushqaadaydiisii, u yihi waxaasoo dhan mushqaadaadii weeyo, adigaa leh. Kaasine kaasuu Ilaahay ku baryo inba ay kaga faydantay. Saddexdaa haddaba waxaa ka mid ahaa nin ayaa ka mid ahaa. Ninkaasi wuxuu uhi anigu waxaan lahaa inanaan ilmaadeernahay, aad baan inantaa u jeclaayoo sida ay rag dumar u jeclaadaan kii ugu daraa baan u jeclaa buuri. In badan ayaan xumaan iyo zine ka doonay buuri, waa i diiday buuri, waa marsiin waaye. Waxay sidaa ahaataba sanad abaar ah ayaa dhacday. Inantii way faqiirtay oo way baahatay. Dani waxay ku kaliftay inay ninkii ay ilmaadeerka ahayna daban socon jiray, xumaanta ka dooni jiray, inay martiday u timaado. Dabeetana xoola ayay ka doontay. Waxa uu siiyey ninkii 120 diinaar, laakiin wuxuu yidhi shardi waxaan kugu siinayaa dee inaad adiguna naftaada iyo ogolaatoon kaa sinaysto. Baahi ayaa dabada ka wada, faqri ayaa dabada ka wada. Waa ruuxii dumar ahayd ee sharafda lahayd ee qiimaa lahayd, waa ruuxii dumar ahayd ee cafiifadda ahayd ee dhowrsoonayd, waa ruuxii dumar ahayd ee intaasoo sane uu daba socday ee uu ka waayey zine iyo xumaan. Maalintay baahatay ee faqri uu soo geliyey ayuu yidhi intaas ayaan ku siinayaa, qaado, laakiin bishardi dee waa inaad sukay dhiibtaa. Meelay ka marta ayay weyday, ilaa faqri iyo baahi baa wadee. Waa u ogolaatay nafteedii. Marka uu labada lugood dhexdooda fadhiistay ayay tihi waar Ilaahay ka cabso, meeshaa xidhan xaqiisii mooyaane wax kale ha ku furanin. Ilaahay oo dib baan uga soo kacay buuri. Halkaa markaan marayey dib ayaan uga soo noqday. Ilaahayow arrintaa haddaan adiga dartaa u sameeyey, Ilaahayow dhibtaana haysataa naga fayd. Intii yarada u dambaysayna sidii ayay kaga faydantay oo ay kaga soo boodeen. Xadiidkan waxyaalo fara badan ayaa loo soo qaataa qiimaha uu leeyahay camalka wanaagsan iyo ikhlaasku, qiimaha ay leedahay Ilaahay inaad wixii wanaagsanaayaad samaysay aada ku barido markay shida ku qabsato. Yacni qiimaha ay leedahay baynu ka fahmaynaa innagu, laakiin xadiidka waxaan u soo qaadanay ruuxa dumar ah ee dhowrsoonayd, ee cafiifadda ahayd, ee shariifadda ahayd, ee xumaan lagu kari waayey, ee halkaa faqrigaasi markuu ku dhacay ee waxoogayga maalkaa la siiyey isdhiibtay. Sidaa daraaddeed baa yacni in badan oo ka mida gaalada iyo hay-aadku waxay uga faa'iidaystaan hablaha iyo dadka u shaqaynaya, waxa weeye baahidaas ay u qabaan ee iyadiyo reerkoodiiba ay u qabaan. Taasi waa mid. Waxaa jirta qiso kale oo ayana nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay, oo iyadana reer Banu Israa'iil iyaduna ka dhex dhacday. Wuxuu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam nin, si xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaan, baa wuxuu uhi waxaan sadaqadaysan doonaa caawa sadaqad. Habeenkii ayuu baxay, ruux dumara ayaa ka soo horbaxday, sadaqadiisii ayuu dhiibay. Dadkii unbaa waxa ay ku waabariisteen oo ninkii ogaaday iyadoo la leeyahay xalay gabadhii la yaqaanay ee jidhkeeda ka ganacsan jirtay, xumaanta samayn jirtay, ayaa nin wax ku sadaqadaysto. Intuu yihi waxbaan baxsanaya, naagtaasuu gacanta ka saaray. Ilaahay oo aday maadi kuu sugnaatay buu yihi, masaaniyad baan wax siiyey, mid kalaan bixin doonaa buuhi. Tii kale ayuu la soo baxay, waxa uu dabeetana nin mooyana gacanta ka saaray. Aroortii unbaa dadkii haddana waxay ku sheekaysteen, nin baa xalay yidhi sadaqan bixinayaayo tuuggii ummaddaba dhammeeyey ayuu farta ka saaray. Alxamdu lilaahi calaa saariqin, ilaahu adaa mahadle, caawanaba tuug baa igaga dhacday buuhi sadaqadii.
Habeenkii dambe haddana waan sadaqaysan doonaa, sadaqadii buu la soo baxay oo nin buu gacanta ka geliyey. Aroortii baa waxaa la yidhi maantana waxa lagu sadaqaystay ama ninkii uu ku sadaqaystay ninkii meeshaba ugu maalqabeensanaaye aan waxbaba u baahnayn ayuu caawara gacanta ka saaray. Wuxuu uhi alxamdu lilaah, Ilaahay oo caawana qani baan ku sadaqadaystay. Dabeetana malag baa u yimi suuro nin leh. Waxa uu ku yihi amaa sadaqatuka faqad qubilat, sadaqadii aada sadaqadaysay waa la aqbalay. Bal saddexdanba waa laguu sheegayaa. Gabadhan zaaniyadaahi waxaa laga yaabaa zinadanba waxa u geeyey faqri iyo baahi inay ahayd inay jidhkeeda ka ganacsato iibsato. Waxaa la arkaa inay kaga dhowrsoonaato inta aada siisaba intay wuxu noqoto ay dee zinadii iyo xumaantiiba ka joogsato, intaa gacanqabsi ka dhigato. Kan saariqana waxaaba laga yaaba tuugadani faqri u geeyeyoo faqrigii isaguna dee inuu intuu kaga baxo tuugadii iyo sariqadii iska daayo. Kan qaniga ahina waxaa laga yaabaa mid gacantii go'day inuu ahaayo oon shilinba ka soo bixinoo dee isna uu wax ku qaato u yidhaahdo war maadigaagii maalqabeenka ahaabaa ninaan waxba haysanin kugu sadaqadaysay, waar bi waaye adiguna wax bixi. Macnaha xadiidkana waxaynu ka fahmaynaa in waxyaalaha zinada iyo sariqada iyo ijraamka iyo dembiyaalka kale lagu galo inay ka mid tahay faqriga iyo baahidu. Akhlaaqda iyo suluugga iyo dhaqankii iyo ballamihii qofka ayaa faqrigu uu saameeyaa. Nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu in badan Ilaahay ka magan geli jiray allahuma inii acuudu bika min alma'hami waalmaqram. Ilaahayow waxaan kaa magan gelayaa dembi iyo dayn buu odhan jiray. Dembi iyo dayn ayaan Ilaahayow kaa magan gelayaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi yaa rasuula Allahi, waxa badan inta aad dayntaa Ilaahay ka magan gasho eh maxaa kugu wacan? Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi waar qofku markuu daymoobo wuu sheekaynoo been buu sheegi, ballan buu qaadi oo wuu ka bixi. Maxaa daynta keenana? Daynta dee waxa keenaya uu iska bixin kari waayo ee uu been u sheegayo ee uu ballanbax uga samaynayo waxa weeye faqri iyo baahi iyo wax la'aan. Markaa faqrigii iyo baahidii iyo wax la'aantii maxay keenaysaa? Dayn bay keenaysaa iyo inuu wax qaato. Tiina waxay ku keenaysaa inay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa xumaado oo uu noqdo markaa beenaale oo uu noqdo markaa ballan nin aan ballan lahayn. Waxaasoo dhanna waxaa ku keenaya waxa weeye faqriga. Nin culamada muslimiinta ka mida baa wuxuu uhi balowtu nnaasa 70 xija wajarabtu sarfa dahri fi lcusri walyusri falam ara bacda dayni khayran bacda diini khayra min alghina walam ara bacda alkufri sharan min alfaqr. Wuxuu uhi in badan ayaan dadka 70 sannadood baan dad tijaabinaya oon eegayay isbabedelkaa waktigu isbabedelaya ee culays iyo fudayd buu isku bedelaya waan tijaabiyey. Ma arag diinta dabadeed wax ka wanaagsan haninimo. Inuu haninimaduna dee hanti badan maaha, inuu wuxuu ku gaafdoomo oo noloshiisa uu ku dabarto inuu helo wax ka khayr badan diin dabadeed ma arag buuri. Gaalnimo dabadeedna wax ka shar badan faqri ma arag ayuu yidhi. Faqrigu wuxuu khatar ku yahay usrada iyo qoyska. Marka hore samaynteeda iyo abuuriteeda iyo aasaaska qoyska ayuu ku yahay, marka dambena sii jiridiisa iyo sii waaridiisuu ku yahay. Aasaaska guriga ayuu ku yahayoo in badan oo dhallinyarada ka mida, inama iyo hablaba, waxaa guurkii ka hor istaagaya, siba inamada oo dee mas-uuliyaddii xilkii saaran yahay, waxa weeye faqrigaas Iyo shaqo la'aanta iyo hanti la'aanta iyo intaas oo qarash oo kala dambeeya oo sugaya. Inankii yarad baa sugaya, oo gabaati baa sugaya, oo guriga wixii la dhigayay baa sugaya, oo wixii lagu cunayay baa sugaya, oo biilkiiyo masaariifdii baa sugaya. Haddii aanu markaas haynin oo uu faqiir yahay, waxaa dhacaysa markaa inaanu dee guursanin. Haddii uu guursan waayana, dee waa waxa weeye fasaad iyo akhlaaq xumo fara badan ayaa imanaysaa. Yani mashaakilaadka runtii ay tahay inaynu xal u hellaabaanay ka mid tahay. Innagu hadda waxaynu nahay dad mashaakil badani haysto, haddana waxaynu nahay doqoni qiiq kama kacdee daamankay meermeerisaa. Waynu arkaynaa maanta dhallinyaradii inamyaha laba say u bateen, guri walba 10 baa jooga. Guurkii siduu ugu adkaaday waynu arkaynaa. Waxaynu kari kari la-anay xataa war balaan ka dayno intan gabaadiga iyo intan yaradka, labada dhinacbana aynu guurkii aynu ka qayb qaadanno, reerkii aan dhisno. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuyna faray inaynu caruurta loo cadaalad sameeyo. Carruurta marka wax la siinayo in loo cadaalad sameeyo. Waxaynu isleenahay dadkeennaa masaajidka ku jira carruurtiina waa u cadaalad samaysaan. Arrinaydaan ugu cadaalad samayn baan idiin sheegayaa. Nin waliba wuxuu diyaar u yahay inankiisa ee kii waxayaa inuu guri u dhiso, inuu gabaati ka bixiyo, inuu yarad ka bixiyo, haddaanu shaqaynayn inuu masruufo. Laakiin wax alla wax qorshaha oo inanta u hayaa ma jirto. Hadduu shan inan iyo shan hablood dhalay, wuxuu ka fikirayaa, ay u tabcaya, ay u shaqaynaya waxa weeye inamadaa iyo siduu markaa mustaqbal ugu samayn lahaa, iyo siduu markaa meel ugu dhisi lahaa, iyo si ugu gurin lahaa, iyo siduu wuxu siin lahaaba ayaa mustaqbal ugu jira. Laakiin habluhu baabka uguma jiraan. Habluhu isagu waa xoolo, waa ahmin weliba ka doonayo inay wax ka soo galaan. Bal haddii Ilaahayba ahmi kaaga dhigo qaar ladani kuu soo galaan, dee garanay oo markaa laga kaxayso oo dee nolol wanaagsan la geliyo. Laakiin haddii dee midaan waxba haysani kaa guursado, miyaanay mas-uuliyad iyo xil kaa saarnayn oo inaad aqalkaaga geliso oo inaad masruufdood hantidaada wax ka siiso miyaanay xaq ugu lahayn oo carruurtaadii la yidhi u cadaalad sameeya miyaanay ahayn? Wattaqu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, wattaqu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, carruurtiina u cadaalad sameeya tuu nebigu yihi sala allahu alay slam weeye. Haddaynaan wax kale u tarayna, haddaynu intaa gabaadka iyo yaradka ka dayno dhallinyarada oo aynu idhaahno markaa inantii waa laguu guurinaya, markaa adigu isdaber, intaasa xataa wuxuu ahaan lahayd. Ilaahay khayr ha siiya nin aanan magacaabaynin ayaa sidaa sameeya oo markaa hadda habli waa laga wada guursaday baan filayaa, inanta marka inan ka soo doono ayaa wuxuu yidhaahdaa masaajidka un isugu keenkeen, shilin gabaati iyo shilin yaradood soo qaadaysaa ma jirto. Halkaasaanu dhowr hablood isugu nimi, waa u meheriyey. Waxaanu yidhi marka aada gurigaagiiyo hawshaada dhammaysatana ii sheeg, anaa inanta gaari kugu soo qaadayo kuu keenaya. Bal ka warran arrintaa, wax aad iyo laxaad u weyn weeye. Barake iyo khayr baa ayaa ku dhacaya, wax ka badan inuu ka helaa baa laga yaabaa kuwa la maalayo markaa lacagta laga doonayo. Idan markaa faqrigu guurkii dhalinyarada mushkilad ayuu ku yahay, innaguna waynu sii rabnay. Marka qoyskii la dhiso, faqrigu sii jiritaankii uu sii jirayey iyo mashaakilkii uu sariga ahaayee in fara badan ay imanaysay, waxaa sabab waa faqrigii. Haddii la gelaya baa la isku qabsanaya. Inankii waxaa laga yaabaa inaanu meel kale u geeyahayna dee gurigoodii inantii keeno oo uu waayo inuu meel kale geliyo. Halkaasaa markaa usradii iyo qoyskii isqabsi kaga imanaya. Waxaa laga yaabaa shaqo joogta inaanu haynin, masaariifdii markaas inay ka xumaato, wixii la dhigayey inuu markaa wax ka badan oo ka mida waayo, halkaana mashaakil ayaa kaga imanaya. Dee ruuxii dumar ahayd tii u sabraysa mooyaane, waxay fuqahadu u banaynayaa 3 cisho hadduu ninku masaariifteeda waayo, dee inay xaq u leedahay aroorta afraad inay fasax ka qaadato, subayxata raabic. Maanta shaqee baa la leeyahay oo bal wax soo eg, maalinta labaadna wax soo eg baa leeyahay, maalinta saddexaad, maalinta afraad hadduu waxba soo waayo, xaq bay u leedahay maxkamadda inay tagtaa laga fasakho. Idan markaa faqrigu sii jiritaankii guurkana qaybtaasu ku yahay. Qur-aanka ayaa inooga warramaya. Faqrigu wuxuu khatar ku yahay amniga iyo istiqraarka Iyo badqabka iyo ishaysiga ummaddu ay ishaysato ayuu khatar ku yahay. Hadda dhallinyaradan moobilada la yaacaysa, dhallinyaradan iminka wax dhacaysa, dadkan wax samaynaya, intooda badan faqri iyo balwad ayaa ugu wadan wax badan ee wada. Faqri iyo waxlaaniyo markay shaqo waayeen, ay jaamacad ka meel walba waxba waayeen, ayay qaar ka mida halkaa la gelaysaa, balwada la gelaysaa, imtixaano kale la gelaysaa. Markay ummaddu dabaqaad noqoto ee qaarna ay cirkaa maraan ee ay nusasaacahoodu $100 noqdo, qaarna ay waayaan waxay ku qadayn lahaayeen, qaarna shan dabaq ay galaan, qaarna buulal yaroo hoostooda ay galaan, waxa weeye markay dabaqaadkaa noqotee faqrigu saa noqdo, waxay keenaysaa markaa in fasaad iyo xumaan fara badan iyo boob iyo dhac fara badan inuu yimaado. Abu Dar baa wuxuu yihi: "Cajabtu liman laa yajidu quutahu fii beyti, kayfa laa yakhruj shaahiran sayfahu cala annaasi." Waxaan la yaabay qofka wuxuu cuno waayey sida aanu seeftiisa ula soo baxayn, aanu dadka usoo weeraraynin. Macnaha taasi dhiirigelin maaha, laakiin waxa weeye natiijo ka dhalanaysa marka yacnii uu qofkii faqiirkaa wuxuu cuno waayo, waxa weeye waxa ka dhalanaya waa inuu dadkii weeraro oo u boobo. Faqrigu wuxuu khatar ku yahay siyaadadii iyo sarrayntii markaa ummadda iyo dowladnimadeedii iyo gaarnimadeedii iyo mustaqbalkeedii iyo difaaceedii ayuu khatar ku noqonayaa. Qofkii dhallinyarada ahaa markuu dalkiisii ka waayo wuxuu cuna, markuu shaqo ka waayo, cadowga kuugu cadowsan baa adeegsanaya, cadowga kuugu adag ayuu u gelayaa. Markuu dalkiisii shaqeeya wuxuu cuna uu ka waayo, wax walaahoo markaa dowladnimadaada iyo calankaaga u haynaya ma jirto, waxa ugu liita ayuu siisanaya, u dhaafsanayaa bisabab alfaqr iyo inuu dalkiisii markaa ka waayey yani cid u tudha. Faqrigu khatar ayuu ku yahay aqoonta iyo caqliga iyo fikirkaba. Waad arkaysaayoo in badan oo ka mida dadka fuqarada ahi dee ubadkoodii waxba ma barayaan, ubadkoodii markaa meel gaari maayaan, ubadkoodii aqoon yeelan maayaan, waayo dee wuxuu wax ku bara ma hayo. Markaa waa inuu dee ay shaqeeyaan. Waxyaalaha markaa umiyada iyo takhallufka iyo dambaynta keena ayuu ka mid yahay faqrigu. Haddii aynu inahaa ku dhaafno amaba aynu ku soo koobno mashaakilka iyo dhibaatooyinka uu faqrigu leeyahay, maxay tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee faqriga lagaga baxo ama dawada uu islaamku u keenay maxay tahay? Waxyaalaha faqriga runtii lagaga baxa ama xuluusha, dee waxaa jira waxyaala fardi ahoo qofka laga rabo, waxaa jira wax bulshada iyo mujtamaca laga rabo, waxaa jira wax dowladda iyo xukuumadda laga rabo. Cidda ugu muhiimsan ee mas-uuliyaddu ay saaran tahayna waxa weeye waa dowladda. Ayada ayay tahay furas camal inay dadka u samayso, ayada ayay tahay yacni qofka ummaddaa u sarreeya iyo mas-uuliyiintiisa ayay tahay ummadda ayagu inay jiheeyaan, ayaga ayay tahay inay biyo xidheenna u sameeyaan, ayaga ayay tahay inay u diraan badda oo ay markaasi u kalluumaysan lahayn u diraan, ayaga ayay saaran tahay inay beeraha ay u fududeeyaan oo dadka la jiheeyo oo ganacsadaha la jiheeyo oo ganacsadaha kalluunka ka keenaya Thailand in la yidhaahdo halkan ka samee, waa kan baddeeniye warshada samaynaysana keen, markabka jiriifkaana keen, wuu keeni karaya, oo la yidhahdo adigu halkan ka samee, shaqa abuur ka samee. Isagii wuxuu leeyahay aniga waxba igama saarna, halkaasaan ka keenayaa, waan soo raranayaa, 2-3 senti baan saaranaya, halkaasna anugu macaashkayga ku qaadanaya. Laakiin ummadda dantu waxay ku jirtaa halkan in looga sameeyo oo kumanaan dhallinyarahi ay shaqo ka helaan. Cidday mas-uuliyaddaasi saaran tahay waa dowladda. Ciddii kalluumaysiga iyo beeraha iyo waxqabsiga iyo dhinac walba dhiiri gelin lahayd ee furas camal iyo warshada iyo wax walba u samayn lahayd waxa weeye waa dowladda ayay saaran tahay. Mas-uuliyadda ugu weyne nabigeenu sala allahu alay slam wuxuu uhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." Qof kasta oo idinka midi waa raaci iyo jire.
Qof kastana waxaa la weydiinaya waxa la raaciyey ayaa la weydiinaya maalinta qiyaama. Alimaamu raacin wa mas-uulu can raciyatihi. Qofkaa imaamkee madaxda ummaddaa u sarreeya waa raaciyo, mas-uuliyadda ugu weyn baa saaran, ummaddaasoo dhan bay ka saarantahay. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: wallahi low ana baqratan caaharat fi ariiqi alciraaq lasa'alanii allahu lima lam tuslix laha ariiqa ya Cumar. Isagoo Madiino jooga hadday Ciraaq ay baqari ku turunturooto, Ilaahay wuxuu weydiinayaa maalinta qiyaamihi kala xisaabtamayaa, maxaad waddada ugu hagaaji weyday Cumar oo baqashaa? Iska daa dad iyo bini aadam, mas-uuliyadda intaa laga barta Allah garansiiyo. Xuluusha fardiga ah ee qowa, yani waxyaalaha ugu muhiimsan ee dowladda laga rabo waxaa ka mid ah sekada ururinteeda. Sekadu waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee faqriga lagula dagaalamo. Iminka sekadeenu shaxaad bay ku baxdaa. Sekadeennu waxaanay u midho dhigi weydeyn lahiin, inta badan ganacsato way iska bixisaa, shaxaad bay ku baxdaa. Ninkii ganacsadaha ahaa 12-ka bilood wuxuu furayaa buug. Hadda ninka ganacsadaana waxaa lagu leeyahay seke qura maaha, waxaa lagu leeyahay qaraabo xidhiidhin baa lagu leeyahay, martigelin qof socotaa baa lagu leeyahay, tii saaxiibtiniya tii qaraabadaa lagu leeyahay. Wax alliyaaliyo wixii oo dhan akownkaa sekadaa la isugu soo ururiyey. Markaa islaani hadday miig ka timaadoy doonayso raashin in loo qaado, waa u qaadayaa, sekadii bay ku qoran tahay. Saaxiib hadduu u yimaado waxooga dhe, sekadii bay ku qoran tahay. Mid hadduu booyad biya u baahdo wuu siinayaa, sekadii bay ku qoran tahay. Mid kale hadduu shaxaaday saaxiibiin, sekadii bay ku qoran tahay. Buuggaasunbuu wadayaa, wadayaa, wadayaa uno markay 12-kaa bilood dhamaadaan ugu isu geynaya, sekadiiba daalac baa sii bixiyaba odhanaya. Markaa sekadii shaxaad bay ku baxday. Haddii laysu keeno oo laysu soo ururiyo, wax weyn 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 bay taraysaa. Maxay yidhahdeen culimmadu? Maxaa la samaynayaa sekada? Maxaa lagu samaynayaa? Dadka fuqarada iyo masaakiinta haddii ay dad shaqaysan karaya yihiin, waa in waxay ku shaqaystaan la siiya. 10,000, 20,000, 30,000 ha noqoto, waa in la siiyaayo. Hadduu yidhaha nijaar baan waxba sare, waa in loo furaa nijaarid. Kii yidhaa anigu waxbaan dhigayaa oo meel baan furay, meel waa in loo furaa, si berri ka maalin isagana sekadii looga qaado. Dadkii aan iyagu shaqaysan karaynin, aan iyagu waxba qabsan karaynin, culimmadu waxay yidhahdeen laba siyoodba waa la samaynaya. Qaar waxay yidhahdeen kifaayata sana la siinaya. Hal sano maxaa ku filan? Maxaa reerkan biil u noqonaya? Ruuxan dumara iyo carruurtan maxaa biil iyo masaariif u noqonaya? Bishiiba $100, 1,200 baa kown baa loogu ridaa, ka qaata baa la leeyahay. Sanadkii dambena haddana intaasaa laga siinayaa. Haddii kale mararka qaar hadday hantidu badan kifaayat alcumri alqaalib baa la siinaya. Waxaa la leeyahay qofkani waa imise jir? Waa 50 jir. Cumri qaalibkiisana waxaynu ka soo qaadinaa 63 jir, 23, 13 sano u dhiman. 13-kaa sana maxaa ku filan? Waa la isugu dhufanaya, akown baa loo dhigaya. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee faqriga lagula dagaalamo zakadaa ka mid a. Dee dowladihii zakaba uma jira, cashuurun bay eryanayaan. Maba jirtaba zakaba xaggeeda looma kicin, cashuurun baa la eriyay, dadka cunaa lagu qabtay. Waxyaalaha faqriga lagula dagaalama bay ka mid tahay. Qofka fardigaa maxaa laga rabaa isagana? Waxaa laga rabaa alcamalu waliktisaabu wasacyu, inuu shaqeeyo, wax kasbado, ordo ayaa laga rabaa. Qof walba saasaa laga rabaa. Ilaahay baa yihi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii maraakibiha wakuluu min risqihi. Ilaahay baa dhulkii mid markaa sakhiran oo fidsan idinka dhigaye, socda baa Ilaahay yidhi jooyinkeeda, wakuluu min risqihi, risqigiisana cuna baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: calima an sayakuunu minkum mardaa waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah waaakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah. Ilahay wuxuu inoo sheegay isagoo ka fudaydinayey qiyaamuleylkii habeenkii, cibaadadii habeenkii. Alla wuxuu ogaaday inay idinka mid noqon doonaan kuwo xanuunsanaya. Waxaa kaloo ogyahay inay idinka mid noqonayaan kuwo kale oo dhulka safraya oo tijaaraysanaya oo Ilaahay fadligiisa raadinaya. Wa aakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illah, iyo kuwo kale oo Ilaahay diintiisa iyo jihaad gelaya. Halkaa culimmadu waxay ka soo saareen darajada mujaahidiinta, dadka jihaadaya, gaalada la jihaadaya, camalka ugu sarreeya islaamka, iyo dadka ganacsatada ah ee u ordaya, u safraya, u soconaya ganacsi iyo inay wax soo saaraan oy naftooda iyo ummaddoodaba ku deeqaan, isku mid baa laga dhigo, waa la isku cadfay.
Waxaa kaloo inoo tilmaamay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam in qofku wuxuu cuno ay ugu fiican tahay waxay gacantiisu samayso ee uu gacantiisa kula soo baxo. Maa akala axadun tacaaman qadu khayra min an yakuuna min camali yaddi. Ma cunin qofna raashinka khayr badan waxay gacantiisu ay kula soo baxay. Nabiyullaahi Daawuudna wuxuu ahaa gacantiisa wuxuu kula soo baxa ayuunba cuni jiray. Waxaa kaloo xadiid kale oo sugan nabiga sala la alay slam ka sugnaaday, ayaa nin saxaabi ah ayaa soo maray nebiga iyo koox axsaaboo la fadhida. Markaasaa waxay arkeen ninkaa awoodda iyo socodka iyo kartida ku jirta, way la yaabeen. Markaasa waxa la low kaana hada fii sabiili illah, hadduu xoogga iyo firfircoonida iyo waxaasoo dhan jihaad gelin lahaa way fiicnaan lahayd, halkanuu la lugaynayaa bay yidhahdeen. Nabigu sala allahu calayh wasalam dabeedna wuxuu yidhi: in kaana kharaja yascaa calaa waladihi sigaaran fahuwa fii sabiili illah. Ninkaasi hadduu u soo baxay isagoo ilmihiisii yaryaraa quudkoodii u raadinaya, fahuwa fii sabiili illah. Hadduu u soo baxay isagoo u soconaya calaa abaweyni sheekhayni kabiirayni, aabbihii iyo hooyadii oo gaboobay ayuu u shaqaynayaa o masaaribdoodii ayuu raadinaya ayuu u soo baxay, fahuwa fii sabiili illah. Wain kaana kharaja yashcaa calaa nafsihi, hadduu nafdiisa u soo baxay liyucifahaa, si uu nafdiisa u dhooroonu bini aadmi wax u weydiisanin, fahuwa fii sabiili illah, ilahay jidkiisa ayuu ku sugan yahay. Wain kaana kharaja yascaa calaa ahlihi, hadduu ehelkiisii iyo xaaskiisii isagoo masaaribdoodii raadinaya usoo baxayna, fahuwa fii sabiili illah, ilaahay jidhkiisa iyo diintiisii buu ku sugan yahay, jihaad qofku sugan buu ka dhigan yahay. Hadduuse istus iyo markaa wax kale u soo baxayna, fahuwa fii sabiili taaquut, shaydaan waddadii ayuu ku jiraa. Waxaa dhacday qiso aada u la yaab leh oo laga wariyo dadkii wan wanaagsanaa mid ka mida. Nin ayaa wuxuu doonay inuu u baxo ganacsi, ayuu doonay inuu baxo. Dabeetana wuxuu u yimi nin kale oo ay saaxiib ahaayeen si uu sii sagootiyo. Markii uu sagootiyey ee uu baxay ayuunbaa maalmo kadib ninkii safarka ku maqnaayee ganacsiga u baxay oo masaajidkii ku sugan ayuu ninkii wanaagsanaa arkay. Wuu la yaabo, wuxuu yidhi: dee baryaha horena diyaaradna lama raaci jirin, gawaadheen lama raaci jirin, bilaa la lugeyn jiray. War hebel oo la yaab badanaa, safarkaa goormaad soo noqotay? Buu yihi safarkiiyo ganacsigii. Wuxuu yidhi: nin yahow, markii aan socdaalay ayaan meel yaroo iska kharaaba ayaan habeen u hoyday buu ihi si aan ugu raaxaysto. Dabeetana waxaan arkay buu idhi shimbir labada lugoodba naafo yihiinoo indhalo oo meeshaasu markaa baalasha dhaqdhaqaajinaya. Dabeetana waxaan idhi buu idhi, sidee buu u noolaanayaa shimbirkani meeshan isagoo indhalo oon wax dhaqaaqina ku jirin? Waa cajiiba siduu u noolaanayaa. Halkii baan eegay buu ihi bal shimbirkii xaaladiisii. Dabeetana shimbir kale ayaa u yimi buu yidhi oo kolba wax yaroo qaraaba buu u keenaayo, kolba intaasuu afka u geliyaayo, sidii buu ku dhergiyey buu. Dabeetana waxaan idhi buu yidhi, nafdaydii ku soo dhacday, ilaaha shimbirkaa halkaa ku arsaaqaya ee aan cagaha ka socon karaynin, ee aan duuli karaynin, ee indhaala, maxaa adigana ku wadaa? Masaajidkaagii iskaga noqiyo, halkaagii iska fadhiiso, adigaba Ilaahay waa ku arsaaqayaa. Shimbirkaasaad ka liidata, shimbirkaaba Ilahay halkaasu ku arsaaqadna, halkaasuu Ilaahay kugu keenayo, iska fadhiiso. Dabeetana ninkii saalixa ee wanaagsanaa ayaa ninkaa la yaabay. Wuxuu uhi: aad baan kuula yaabay, ma waxaad nafdaadii uga raali noqotay inaad la mid noqoto shimbirkaa naafada ahee bilaa indhaha ah oo cid kale inay wax ku siiso ayaad raalli ku noqotay? Maxaad nafdaada raalli uga noqon weyday shimbirkii raashinka u keenay halkaa ku quudinaya inaad adigu isagoo kala noqoto? Bal labaa isu kaa yaallo, mid wuu duulayey oo wuu tegay oo waxbuu soo kasbanayo, kanuu quudinayey, midna halkanuu yuururay oo lagu quudinayey. Labadaasaa isu kaa yaallee, maxaad u dooratay kii liitay ee meesha iska fadhiyey ee aada ugu dooran weyday eed ugu dayn weyday kaa shaqaynaya wax keenayey? Saa daraaddeed baa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alyad alculyaa khayrun Gacanta sare ayaa khayr badan, waana gacanta wax bixinaysa. Shaxaadka iyo waxweydiisiguna waxa weeye waa dhaawac uu qofku nafdiisa iyo wejigiisa gaadhsiinayo. Khaliifkii raashidka Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu yimi dad masaajidka fadhiya. Markaasaa waxay ugu yidhi: "Maxaa idinku dhacay?" Markaasay dheen: "Waxaanay mutawakil, dad Ilaahay tala saartay baanu halkaasaanu iska fadhina, Ilaahay baanu tala saaranayoo dee halkaasaanu rajaynaynaa inuu Ilaahay wax noogu keeno." Ushiisii intuu soo qaatuu la dhacay ayuu ihi: "Kaca, mid idi ka midi yaanu fadhiisanin halkaa oo risiqa doonitaankiisii aanu ka fadhiisanin isagoona Ilaahay o arsaaq. Waarsamada madahab baa ka soo daadanaya mise fidaa ka soo daadanaysa?" Buui. Ilaahay wuxu uhi: "Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah." War salaadda marka la tukado faafa oo dhulka ku faafa oo Ilaahay fadligiisa raadiya, ayuu Ilaahay yidhi. Camalka iyo shaqada inkastuu leekaada uu hooseeyo, dadku u arkaan inuu hooseeyo, haddana 100 jeer wuxuu ka khayr badan yahay weydiisi bini aadmi aad wax weydiisato. Taana Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa inoo sheegay. Wuxuu nabigeenu sala allahu alay slam xadiidka Bukhaari iyo Muslim warinayaa yidhi: "Lian yaakuda axadukum xablah", inuu mid idinka midi xadhiggiisa qaato, fayaatiya aljabal, dabeetana buurta uu tago, xaabo iska soo jajabsado, xagal xaabaa dhabarka uu soo saaro, kadibna uu iibiyo, taa wejigiisa Ilaahay uu kaga qabto weydiisi idaga wax weydiisanayay ayaa khayrun lahu min an yas'ala annaasa actuuhu aw manacuuh. Inuu dadka wax weydiisto ama ha siiyaan ama ha u diidaane, waxa uga khayr badan intuu buurta u baxo inuu xagal xaabaa la yimaado iibiyo, ama caday intuu la yimaado inuu iibiyo. Bal siduu u qiimeynaya Nebi Maxamed camalka iyo shaqada dayb, ha yaraato ama ha badnaato. Waxaana hubaal ah maanta qofkii aan balwad lahayn ee ammaano leh ee dadaalaya inaanu dalkaa shaqo ka waayeynin. Kaariyoonuu ku dhargayaa qofka aaminkaahi, dushiisuu xamaalaa buu ku dhargayaa, gawaadhidaasaa nin waliba u doonayaa, nin in wado Aamina buu nin waliba u doonayaa. Kumanaan gawaadhiya ayaa nin waliba darawal aan qayilaynin oo Ilaahay ka cabsanaya oo hagaajinaya oo aan kaga ciyaaraynin buu doonayaa. Markaa dadkan caadiliinta ah ee meelaha wada tuban intooda badan waxa weeye farsamo xumo iyo balwad ayaa fadhiisye, dalka shaqalaani kama jirto. Beri dhaweyto ayaanu meel ay hayd dhisanaysay baa waxaa ka dhacday waxyeelo, halkii baanu tagnay. Waxa ka shaqaynayay 50 dhallinyaro ah oo dalalka jaarkaa ka yimi. Waanu weydiinay, waxay leedahay dadkani wax walba way ogol yihiin, hadal xun ku odhan maayaan, shaqo diidi maayaan, halkan fuul, halkan ka deg, halkan qod, halkan kana waa wada amiir, isagoo shalay geeli ka yimi oo wax alla wuxuu garanayaa jirin ayaan markaa halkaa ka kaalay oo halkan qabaan la odhanaynin. Intii yaralasi intuu kusoo qayalaa buu qaadiroonaya, beri shaqadii buu ka dhacaya, xilli dambu iska imanaya kani, laakiin halkaasubuu iska fadhiyaya, wixii loo dirana uu qabanayaa. Marka innagu hore waxaan hadalkayga ugu bilaabay faqri inama hayo, wax qabsi la'aan iyo tasaruf iyo maamul xumayna haysaa. Waxaa ka mid a nebi Ilaahay ma soo dirin ilaa adhi jir buu soo wada maray. Min Nebiyullaahi Moxamed waxoogay shilimo yar baan ugu raaci jiray buuri. Culimada muslimiinta ee waaweyn, ambiyadii oo dhan ka soo bilow Nebiyullaahi Aadam, waxaa la yidhaha beerwal u ahaa, Nebiyullaahi Nuux nijaar buu ahaa, Idriis wuxuu ahaa khayaad, Nebiyullaahi Daawuud xadaad iyo tumaal buu ahaa, Muuse adhi buu raacayey, Nebi Maxamed adhi buu soo raacay. Saasay wuxuu wada qabanayeen. Culimada muslimiinta markaad eegto, bal in badanoo laqabadooda ka mida, zajaaj waa kii sujaajkii quraadada samaynayey, qafaal waa kii qufullada samaynayey, xadaa waa kii kaboolaha ahaa, sabaan, qataan, wax alyaaliyo waxaasoo dhami waxa weeye waa magacyo iyo nisbooyin tusinaya shaqadii ay ka shaqaynayeen. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee ayaduna lagula dagaalamo faqriga waxaa ka mid a wixii aada hesho oo aada si wanaagsan u maamusho. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadka muuminiinta waa kuwa Addoommada Ilaahay markay wax bixinayaan, israafna aan samaynin, cidhiirina aan samaynin, labadaa udhexeeya. Waxyaalaha maamul xumada waxaa ka mid a bini aadmiga noloshiisa midba dee Ilaahay heer buu gaadhsiiyey in badan oo ka mida dad fuqaro ahi ay u dhaqmayaan sidii markaa dadka aqniyada ama maalqabeenka ay wuxu qarash garaynayaan. Waxyaalaha faqriga lagula dagaalamo waxaa ka mid a dee xidhiidhinta qaraabada la xidhiidhinayo. Waxaa ka mid a in fara badan oo iyadu dee aan shaqaysan karaynin oo carruurtii iyo dumarkii ka mida dee dadkii shaqaynaya markaa qaraabadooda iyo waalidkooda ahaa ayaa markaa la saaray oo la yihi: ibda biman tacuul. Waxaad markaad wax bixinayso ku bilow ciddaad nafaqaynayso, hooyada, aabbaha, walaasha, walaalka, midba miduu kaaga soo dhow yahay ayaad markaa aada siinaysaa ood ku bilaabaysaa. Waxaa ka mid a dadku inay wax isku darsadaanoo ay waxooda markaa isku darsadaanoo ay markaa sharikaad ay abuurtaanoo masaaribdooda ay isku darsadaan. Waxaa jiray qolo reer Yaman ay ahayd baa Nebigu sala Allahu alay slam ammaanay. Marka zaadku ama sahaydu marka ay ka yaraato, waxay odhan jireen: qof walowba waxaad hayso keen. Dabeetana meel bay isugu keeni jireen, kadib bay si siman u qaybsan jireen. Markaasaa Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fahum minii wa ana minhum. Kuwa sidaa samaynaya anna ka mid baanay, iyaguna anigay ga mid yihiin. Markaa dadku inay takaafulkaa sameeyaan oo wax isku ceshadaan oo markaa kii aan waxba haysanin markaa dee inta jaarka dagiisu yimaadaan wax la isku darso, ayagana wax laga siiyo, waxyaalaha ugu wanaagsan ee markaa faqriga lagula dagaalamo ayay markaa ka mid tahay. Marka Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiyo faqri. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu shaqo iyo camalka ina waafajiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu dowladda iyo madaxda inoo hagaajiyo, kuwa danteena ka shaqeeyana Ilahay inooga dhigo.